Xaqiiqo ku saabsan.
Bismillaahi raxmaani.
Dhegayso. Aamus, aamuso, hadhihina aamus, dhegayso. Waxaa wareysanayaa waa wiilka Trumpiyaa wareysanaya gabdhihii shiftiga habeenka ka shaqaynayay ee gabadha arrinkeeda dhan ogaa. Xitaa gabadha waxaa loo qoray warqado markay dhashay. Waa aragtay, qofkii markii la qalo warqadaa loo qoraa caafimaadka oo dhakhaatiirta intay u qorto daawooyin lagu soo gadaa, soo maaha? May maqashaan?
Qofka dawada lagu daweynayo miya?
Wallaahi miyaanu soo baxnaa ilaa waxbaa noo
Gabadha marka la umuliyo daawooyin baa loo qoraa, warqad loogu qoraa, la yidhaha gado oo antibiotic ah oo ay cunaan gabdhuhu, soo maaha?
Sax ah.
Warqadii xitaa waxay ugu dhex jirtaa gabadha barkinta hoosteeda ugu dhex jirtaa. Wax usoo gaday ma laha, ilaa waxay ku gadataba ma haysatay walaa, soo maaha? Dadkeenu fiiri, wadamadan Yurubta ah waxay u samaysteen caafimaadka friiga ah. Waxa weeyaan qof aadan haysan caafimaadka iska daaweynaya.
Walaalay, waxna qofka dayn waa horta madaxweynuhu waxaa laga rabaa emergency hadday noqoto, waxa life saving hadday noqoto, waa inuu yidhaahdaa qofkaasi waa loo samaynayaa lacagta iyo waxa dee mataqaanaa xosbitaalkana wuu kusoo dallacan karaa, hay-adaha ka bixin kara, dad baa ka bixin kara. Laakiin qof life threatening ku jira in lagu yidhaahdo lacagta haddaa keeni weydid iska dhimo, this is impossible. Adduunka kama dhacdo, ma fahanti? Waa adduunka xataa meelaha ugu liita kama dhacdo. Marka anigu waa yaabanahay kolley dee waxbaa ku
Haddaba dhegayso, gabadhiiu Tarambi wacayaa shiftiga ku jirtay, siday wax u dhaceen bay gabadhu sida tooska wax u dhaceen ay ka waramaysaa. Si fiican u dhegeysan.
Hargeysa islamarkaana xog iyo xaqiiqo ku saabsan marxumadii ku qurbaxday cusbitaalka magaalada Hargeysa oo maanta lagu aasay isla magaalada Hargeysa inaga warbixinaysa. Walaal, adigoo xogtaada iyo magacaaga iyo shiftigaagaba waan qarin doonaa. Kusoo dhawo Tarabi Media. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, magacayga hebelba waa qarinaynaa.
Walaal, waxaan ka mid ahay dadka ka shaqeeya dhakhtarka. Waxaa shiftiga anagoo waqtigaa u leedahay inanta loo keenay maalin sabtiyada ahayd. Inantiina markaa inan u bileeyahay qaliin baanay noqotay oo u baahatay. Marka gabadha ninkeedii way ka duday oo ninkeedii weli joogin oo way ka maqnaayeen.
Dud may kaga soo maqneed xaajigeeda miyaa marxumaddu?
Haa, dud may kaga maqnay.
Marka yaa la socday oo cusbitaalka keenay?
Sudoodii, haa, sudoodii dumaashadeed baa inanta la socday.
Haye.
Ninkii daaboo lahay walaalkeed baa leelo, walaalkeed baa loo yeedho, saxeexay qaliinkii.
Haye.
Inay gasho.
Haye.
Marka yaree dhashay, markaa ila oxygen buu ahaa, oxygen buu ilmihii yaraa u baahday. Dee markaa ilmihii markii hore inaa siisay mooyaane intii dambe waa loo diiday inantii.
War ma maqlaysiin?
Oo sababta loogu diiday in ilmaheeda naaska siisa maxay tahay markaa?
Lacagtaa laga rabay inay bixiso.
Lacagtu markaa waa maxay? Lacagta ma lacag dawaa, waa maxay?
Waa ilmaha yar oxygen la-aan buu ku dhashay, ma garanaysaa?
Markaa oxygeenta lacag baa laga siinayay?
Lacag baa laga siinayay $60.
$60 baa laga qaaday oxygeenta?
$60 baa looga qaaday.
Oxygen ma loo siiyey ilmaha?
Haa, ilmaha marba.
Alla kvinnor över 40 måste känna till detta. Aurea Gold är perfekt för kvinnor över 40. Denna anti-aging kräm
Mar baa la siiyey. Horta reerkan waa dan yar, ma garanaysaa?
Haye.
Oo manay awood lacagta inay dhiibaan.
Haye.
Marka qolada markaa shiftiga soo wada gashaa lacagta iska ururinay $60, kadibna ilmaha yar oxygeenta waa lagu xidhaa.
Intiina shaqaalahaba iska ururisay in ilmaha yar oxygeenta uu helo?
Haa.
Haye.
Saacadii oo dee waqtigii baa dhammaaday. Ninkii markaa saacaddii adigu uu qaatay meel oxygeenta waa laga furfuray.
Saacaddii oxygeenta ku xidhnaa baa ka jabtay?
Haa.
Haye, markaa maxaa dhacay?
Kadibna waanu baxnay oo waxaan u tagnay ninkii markaa heeganka markaa u lahaayoo la odhan jiray Axmed Case.
Axmed Case waa ninka heega.
Telefonkayga khalkhalaa ku dhacaya, maxaan sameeyaa? No.
Karaa waa qof noolaan kara walaalo, laakiin nolol iyo geeri hadday noqoto mag bay noqonaysaa lacagtu, mag ahaan baa loo bixinaya. Maxaa idinka siya?
Walaal.
System Soomaali.
Walaal heedhe, anigu waxaa sheekada fahmi lahay, waxbaan dalbanayay, meel baan waxaan fahmi waayey ilmahan ag oxygenka ku xidhay, ilmahan ma noolaada horta, ilmuhu ma nooli?
Su-aashaas jawaabteeda iyadoo
War may maqashiin? Khadka ay tuuraye.
Haa, waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa, sii daa.
Malay maqlaa?
Haa, marka inankana ma nool yahay? Noo sheeg, inankii ma nool yahay, inankii yaraa?
Khadka ay tuuray.
Waan ku maqalnaa. Waan ku maqalnaa.
Shaashadda ii garaaca. Shaashadda, war shaashadda ii garaaca.
Shaashadda, war bashaashada garaaca yaa maxay ahayd?
Tuuraye.
Waa tana dee.
Nool yahay ilmihii ilmahan.
Waa tane.
Ilmaha eeg.
Waa tane, waa tane.
Lagu dhalo ilmuhu
Cabdiraxmaan waa tane xukuumaddii Cabdiraxmaan marka fuusto lagu riixayo, xataa TikToka kula dagaalamaya, TikToka xataa kula dagaalamaya. Waxba indhaha ka bilig marka.
Waryahay xamariyo, ilmaha oxygenka eeg, ilmaha markuu dhasho eeg, dakhtara ee qurbahana jooga, ilmaha markuu oxygen la'aan ku dhasho tube baa la geliyaa, xitaa cunto lama siiyo, oxygenka lagu xidhaa, tube baa la geliyaa. Ilmihii xitaa naaf ma qaadan karo, xitaa ilmuhu second bala oxygen ma noolaan
Walaalo, aniga waaba kuu sheegayba dee cunuga hadduu Cunuga maya hibo, hadduu cunuga ooyo, hadduu cunuga ooyo, waaba ta waxay ku tiraa daayta, waxay tiri cunuga wuu hadlaya haddana
Marka waxbaa khaldan meesha, waxbaa ka khaldan meesha.
War malay maqlaa?
Haa.
Haa, waa ku maqlaynaa. Ilmuhu hadduu hadlayo oxygen la'aan ma haysto.
War Usoo qora bal, usoo qora, usoo qora, waxaa ku tirahdaan kor u tuur, waxaa ma maqlaysee, kor u tuur ku dhe. Muudna kuma jirtee, kor u tuura, soo laabo.
Ma yaa hadlaya marka hadda? Ma hadlaya?
Intaa usoo qora.
Annagu
Haa, anigaa hadlaya, aniga.
Annagu waan hadlaynaa hadda, haa.
War bal usoo qoro, kor u tuur dhaha.
Khadka iga wareersane.
Kor u tuur dhaha haddana mar labaad. Ya qofka haddiiba uu kamarada shito, qaraacis badan ba umuu baahnaan jirin. Maxaa dhacay? War yaa Ilaahay yaqaana. War dadkan haaya dee wax taayib garaynaya ma faraha dee baruuri kaga jiraan? Waa lagu maqlaa ku dhaha. Haa, waa lagu maqlaa, kor u tuur.
Yaa hadlaya marka? Ma qofaa hadlaya?
Haa, annagaa hadlayna. War yaa Ilaahay yaqaana.
Haa, de haddaan ku maqlaa. Khadka Khadka dhana aniga khadka dhana ay tuuray.
Haa, kor u tuur baanu kulahay. Haa, de mar labaad baa la tuuraa.
Shaashadda ii garaaca, shaashadda.
Haa, mar labaad baa la tuuraa hadday saa kugu dhacdo dee.
Maya, khadka ay tuuray ba asagaa bay banaanka ii tuuray.
Waxaanu ku leenahay cunugii waa nool yahay soo maha? Isagoo heesayo oo dee maaragtay wiiqdaa guraaya, hadda waa nool yahay soo maha cunugii?
Cunug muxuu nool yahay? Naag gabadhi markay isdishay ee cunugii la cararay, oksijiinka lagu xiray.
Cunuga haddii eeg walaalo, maxay ahayd, cunuga waa nool yahay hadda soo maha? Oxygen baa lagu xiray kadib. Marka iyada markaa maxaa geedka saaray? Marada yaa ku xidhxidhay iyada dee? Ileen sidee loo saaray geedka? Qof geed isma saari kare eh.
War geed ma fuulina, gabadhu qolkay ku jirta isku dadashay. Geed beele, geed alle kuma siiye.
See isugu daldashay markaa? Suu isu daldalay qofkii sheeg bal.
Toogga isku xirtay, tooga qolka tooga isku xirtay, sariirta kor fuushay, tooga isku xirtay. Tiri waa weydiinay, muxuu kugu dhahaa aan dhahnay. Dhegeysta adiga horta warka dhegeysta, warka idiin daarayaay.
Waa dhegaysanay, waa dhegaysanay, waa dhegaysanay, noo kaadi, waa dhegaysano. Waxa warku wuxuu ku cad yahay marka ugu horreysa magacaaga iyo wejigaaga waanu ilaalinaynaa buu yarka kamarada ku bilaabay. Sii daa arrinta marka amay fuusto tahay dee truyey len magacaaga iyo wejigaaga waa
Wallaahi bilaahi talaa inay fuusto ahayn, fuusto beele. Horta kaalay, wax walba oo run ah maxaa fuusto uga dhigteen inkaana idinku dhacday?
Maya dee horta dee anigu waa ku weydiinay len.
Gabadhu macnaha fiiri, gabadhu ma waalnayn, mentally health ma ahayn gabadhu, gabar yar bay ahayd.
Mare.
Cunugu ugu horeeyay ku curatay, soo ma garan?
Heeraad cunuga dee eeg, cunugan Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baana anytime kaa qaadanaya, waa og tahay, waa runtaa dee. Cunuganina waa ahlu janna, waad ogtahay dee, qof diin bartay baa taho, waa garanaysaa cunugaaga maanta hadduu dhinto Isagoon qaan gaarin waa ahlu janna. Markaa sababta adiga isu dilayso waa maxay? Bal ii sheeg sababta adiga isu dilayso.
Cunugii Cunugii
Ma jannadaad kala dagaalamaysaa cunuga markaa? Ma jannadaad kala dagaalamaysaa?
Wari dhegayso, Axmaraawiyo. Horta anigu wallaahi bilaahi doqonnimo kuguma ogeyne, doqon baa tahay wallaahi. Qofka barashuu u baahan yahay mogta. War qofkani haddii cunugani markuu dhalanaya isagoo meyda haddii caloosha laga soo saari lahaa, gabadhan way sabri lahayd, soo ma garan?
Waa garta.
Laakiin cunugii oo nool oo naqasku dhibaayo oo intaas rafanaya, haddii lagu yidhaahdo naqaska uu ku neefsan lahaa cunugu lagu sii maayo, maxaa inaa isdisho maahane iska dhaafe meel iska tuuri lahayd. Ma cunugaagiyo oksijiinka loo diidayo laleeyahay ha dhinto laleeyahay, ma adiga fiirsan kartaa? Ilaahay baan kugu dhaashay, cunugu waa nool yahay.
Cunuga xaguu aadayaa marka hadduu cunuga ileen waa runoo
Cunuga oksijiinkiina cusbitaalka haya.
Waa sax, waa ku fahansanahay.
Cusbitaalkii baa u diidan, Ilaahay ha ku qaaday.
Hadday taasi dhacday uu cunugaasi u dhiman lahaa, ikaadi, ikaadi, haddii cunugaasi oxygen la'aan u dhiman lahaa oo la arki lahaa isagoo rafanaya, aanay ku xidhi lahayn, ay diideen magtiisa cunugaas, criminal qofkii u diiday baa ah, ama waa loo dilaya ama waa la bixinayaa. Maxaa adiga isu dishay markaa? Bal ii sheeg sababta adiga isu dishay, ii sheeg.
Ayada waxay isku dishaan kuu sheegayaa.
Haye.
Markay ninkii ka soo laabatay ayay barooratay. Wuu i diiday, wuu ii diiday, waa u tegey, waa bariyey, jilbahaan qabsaday, waa ii diiday cunugaygu inuu oksijiinka ku xiro. Cunugaygu waa dhimanaa, cunugaygu inaad dishiin ma rabtiin, cunugaygu waa dhimanaa, Allay caawiyo cunuga, Allay caawiyo, waa idin baryayaa, ilmahayu iga dhimanin, waa idin tuugay.
Hadduu dhinto
Way barooratay gabadhii.
Waa gartay, way barooratay, cunugii waxaabuu rafanayaa.
Waxaa lagu yidhi Habartii sodohda hela soo istaagtay, waxay tiraa layidhi eedadar isla waalaysaa.
oksijiin ma haysto. Yaa, maxaa keenay habarta socda meesha? Way joogta miyaa?
Sodohdii meesha joogtaa la yidhi, ayaduna xariiftamaysa oo waxaa la yidhi ka xanaaqday.
Islaanta inankeeda dhalay, islaanta carruurtii inankeeda dhalay ayay leedahay ha dhimato.
Inankeedii dhalay ayay leedahay naagtaan eedadar isla waalaysaa, naga fariisa dhaha.
War bal ilaa hadda tamahaasaan qornaa haaye, maxaa meesha ku jira?
Dee waxaaba lagu leeyahay gabadhu waxaaba lagu leeyahay ninka way kasoo duda moogtahay, dudmay ku maqnayd.
Haye, maxaa carruurtani waa carruuray ku aftirsadaan inankeeda, hadday soo duday iyo haddii kaleba maxaa isku xidhay dee
Gabadhu mayadaa dee cunug fiirinaysa, naag kale la xintamaysaa, gabadhan yaray la xintamaysaa, ma waxbay fiirinaysaa inaad
War bal Ilaahay amarkii badana.
Meeshan ayaduna xintamaysaa, isbuufinaysaa, waxa dhimanaya iyo waxa socdo maba ujeedee. Gabadhi waxaa la sidii u oynaysay ee u baroorinaysay ee u baryootamaysay ee dhulka iskugu garaacaysay, markii dambe go'aanay gaartay way soo laalaadisay.
War bal islaalaadintan markaa ma dirac bay isku xidhay markaa amba waxaan adaga iyo qofka culayskiisa.
Kaana isku xirtay Kan hadda anigu qoorta iskaga xiro soo dhiman maayo.
Ka hadda qoorta isaga xidhid waa wuu go'ayaa dee, culayskaagaaba goynayaba.
Go'i maaye, wax ka adag male. Hadda kan haddaan meel inta ku soo xiro, intaa dambe aan halkaa qoorta inta iskaga xiro isku giijiyo oon isi sii daayo, waa dhimanaya. Maxaa kugu dhacay? Naftu waa bini aadan ahay, naftu waa Qof iska daa adiga kana isku xiree, qof hadduu inta iga qabto cabaar yar iga hayo siriraya, maxaa kaa qaldan?
Markaa sidee ku fuushay? Aniga kolley taas waa very hard to believe. Musawir ma laga soo qaaday markaa iyadoo laalaada?
Gabadhii xitaa waxaa la yidhi dhaqsaa lagu aasay. Aniga waxaa xitaa fahmi waaye asbaabta gabadha dhaqsa loogu aasay. Gabadhi ay dhimatay waa la dedejiyey.
Gabadha waa qolada markaa.
Lacagaa la siiyey.
Qoladu gabadhu waa qoloma?
Fiiri, dhegayso.
Gabadhu waa qoloma?
Qoladii tahay maana aqaano, ma qolada anigu humanity-gan ka sheekeynaya, qoladeeda maxaa iga qosay walaa?
Miyaanay dad ka dhalan dee? Gabadhan isdaldashay miyaanay dad ka dhalan?
Gabadha qaba oo ilmaha ka dhalan wax iga qusayn, ilmaha yare oksijiinka loo diidaa wax iga qusayn.
Walaalo, walaalo, gabadha miyaanay reer ka dhalan?
Anigu humanity-ga iyo bini'aadanimada
Gabadha miyaanay reer ka dhalan oo dee aasanayn? Reerkii ka dhashay miyaanay aasanayn? Ma dad kale iska aasanayn?
Reerka sootan Markay dhimatay gabadhii may tahay sootan soo imaadeen ay magteedii qaateen, ay waxeedii qaateen, ay jalaalibteen, ay dheheen edabdara isku dardashay, dheragay u dhimatay, dherag dhahay.
Habar Gidir baa la soo qorayaa, Habar Gidir. Gabadha waa Habar Gidir. Habar Gidirtii baa timi oo markii qaadatay.
Habar Gidir maaha gabadha Habar Gidir maaha. Habar Gidir maxaa ka dhigay?
Warbal Ilaahay amarkii badana, gabadha Habar Gidir maaha. Hadda adigana ma taqaanin dadkaas haddaanay aqoon yaa yaqaana.
U malay maayo inay gabadha Habar Gidir tahay. Maxaa qaldan adiga?
Okay, gabadha reerkeedii baa u yimi oo isla markiiba aastay oo magtiina qaatay. Bal hadda hadalkaa u fiirsada, soo ma?
Odaygii baa waxaa la yidhi, odayga aabaheeda hadlaya, anigu ma dhegaysanayn, kaalqabaha ma dhegaysanayn. Waxaa la yidhi waa hadlaya, wuxuu yidhi gabadha maaragtay edabdaray isku dadashay.
Ninkeedii, famligii ninka, familigeedii oo aabaheed, waxaba waa hosbitaalkii. Saddexdaas bay isku af bay noqdeen. Iyada iyo qof cajalad iska soo duubo magaciisa la qarinaayo unbaa isku af noqday miyaa? Markaa saasaa leedahay markaa hadda.
Isku af ma noqon.
Intaasna isku
Isku af ma noqon, walaalo. Runtaan kuu sheegayaaye, familkeedii iyo cusbitaalku isku af ma noqon karaan. Cusbitaalku waa cusbitaal Ilaahay
Inantu waa Sacad Muuse la leeyahay, inantu waa Sacad Muuse la leeyahay, inantu waa Sacad.
Asalaamu calaykum. War inantu waa Habar Yoonis, ku garanaya.
Ayo, waa kala daba.
Oo ku salaamaya, oo ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, Gorgor.
Gorgorow, soo dhawow.
Mafuusta waxaan waa yaabanahay inaan adeer mafuusta, bal noo sheeg.
Inantana waa dumaashiday inaan weye gabadhan.
Gorgorow, yay tahay gabadhu?
Gabadhu waa Habar Yoonis.
Haye.
Ninkeedii iyo aabaheed iyo hooyadeed iyo faamiligeedii oo dhani badii si fiican u dhegeyso oo dhacday. Gabadhaas way isdaldashay, Ilaahay baana Wax
Gabadha asbaabtay gabadha asbaabtay way dhashay, cunugeedii naqaskaa ku dhegnaa, asbaabtay soo dadashay maxaa la yidhaha?
Waxaasi ma jirin, walaal. Dhakhtarkii 5 cashay taalay, agaasimihii cusbitaalka dhegeyso, caadi buu ahaa, way haysatay. Habeenkii ayay gabadhii baxday, way isdaldashay. Kuwii neerasta ahaa sariirtii ka raadiyay way waayeen. Habeenkii saqdii dhexoo dhan baa la raadiyay, meel dambe isku daldashay inaadir oo meeshaa
Adiguna cover up dowladda cover garaynaya taa miya marka?
Dowladda maxaa keenay meesha? Dowladda maxaa keenay inaadir meesha?
Dowladdu miyayna ka mas-uul ahayn xubnaha yarka ah ee loo diiday oksijiinka? Miyayna ka mas-uul ahayn iyadu?
Yaa u diiday oxygeenta?
Miyayna dalkan ka mas-uul ahayn dowladdu?
Dowladdu agaasimihii baaba TV-ga soo fadhiistay oo kule
Hadda marka adigu hadda waxaad iigu soo fuushay inaad cover garayso waxaa marka gabadha nursing-ga ee meesha ka shaqaysa
Cashay joogtuu yiri warkaa maanaan haynin 5 casho.
Inanka Habar Jeclo wareysanayo ayaa been sheegaysa miya?
Ma waxaad doonaysaa Ma waxaad doonaysaa inaan wixii walba haddii qof gaari jiro, ma waxa weeye dowladdaa ka dambaysaa haddii
May uma daaba dee, dowladda u daaya dee, dowladda u daaya, bal sheekada wad.
Ninka Cusbitaalka xukuma asagaa laba jeer kala hadlay.
Ka hadlayba.
Sug, sug. Hadday arrinkaagu run yahay, ninka cusbitaalka wuu kala hadlay. Wuxuu yidhi reerka gabadha waa wacnay, taleefon aan kula hadalnay. Fiiriya, ninka cusbitaalkaa dhahay. Haddana meeshii oo gabadha lagu duugayna wuu taagnaa.
Inaadan gabadhan waa inaadan gabadhan waa gabadh Habar Yoonis ah.
marka, War waxay doontaa ahaato, I don't care inay Habar I don't care inay Habar Yoonis tahay.
Cusbitaalkaana ku dhimatay. Waxaad u doodayso Gabadha uma doodaysid, mucaaridnimada halkan ka raadinaysaa. Inaad kuma jirto halkan mucaarid.